Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan dhammaantiinba idinku soo dhaweeyo madashan aan caawa isugu nimi, oo ah inaynu soo xidhno tababar muddaba u socday macallimiin ka socday iskuullo ama dugsiyo kala duwan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Tababarkaasoo ay jaamacaddu u fidisay si kor loogu qaado ama loo kobciyo aqoonta iyo la jaanqaadka macallimiinteena dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare iyo madaaristaba, waxyaabaha isbedelaya ee u baahan in ardayga la gaadhsiiyo. Marka jaamacad ahaan, jaamacadda Maandeeq waa jaamacad cusub, waa jaamacad da'yar, waa jaamacad sida ka hana qaaday bulshada dhexdeeda oo aan ahayn jaamacad meel kale ka timi. Jaamacadda kolley intiinii tababarka qaadatay kolley macluumaad baa ka yara hesheen, laakiin waa jaamacad runtii ah jaamacad u taagan inay aqoonta deegaamayso oo ay hoos u eegto bulshada, baahiyaha dalka jira iyo aqoonta dhabta ah ee looga baahan yahay bii'adan Ilaahay nagu abuuray, ee aan ahayn aqoon iska soconayso ama meel kale laga soo minguuriye, laakiin inay hoos u eegto bulshada oo la eego maxaa bulshada u baahan tahay. Marka waxaan idhahnaa waa aqoon xeerudhalad ah ama jaamacad xeerudhalad ah. Hasha geela ku dhex dhalata xeradiisa waa taqaanaano, maaha hal ama mag ku timi ama yarad ku timi, laakiin waa hal xerada ku dhalatay. Marka jaamacaddan waxay ka hana qaato ay ku dhalatay bulshada Somaliland dhexdeeda. Marka taasi waa Maandeeq ahaan. Waa runtii jaamacad gaar loo leeyahay maaha, waa jaamacad waxaan kuna jaamacad bulshadu leedahay, waxaa loo yaqaano social enterprise, oo ah inaan jaamacaddu doonayn inay ka faa'iidaysto bulshada, laakiin ay u faa'iidayso ay rabto, oo ay rabto mar kastaba bulshada baahideeda iyo danteeda inay eegto. Waana ta keentay ardada maanta dhigta inay 70% in ka badani ay bilaash ku dhigtaan, oo runtii ahayd arrin jaamacaddu ay ku dhiiratay in qof waxbarasho doonaya aan la celin karin oo la odhan karin mar haddaanad ahayn shilimaadkii yaraa loogu talagalay iska noqo. Marka taasi waa jaamacad ahaan. Jaamacad Maandeeq magaca sida magaceedu ka muuqdo waa jaamacadda Maandeeq, waa maan wax deeqa ama waxa weeye waa deeq macalinka ugu talagalay bulshada inuu ku celiyo. Haatan waxaan haynaa arday baan haynaa brograamo kala duwan dhigta, oo inta badan xoogga waxaan saarnaa waxyaabaha la yidhaha social science-ka ama behavioral science-ka, hase ahaatee ICT baa isna ku jira, laakiin sanadkan laftiisa waxaa suurtagal ah inaan kordhino waxyaabihii aan ugu talagalnay bulshada in ay ka faa'iidaystaan. Kuuliyadaha iminka jira waa dhowr kuuliyadood ay ku jirto maadada loo yaqaano social workta, lowga, usuuldiinka, maada iyadana dalka ku cusub oo ay tahay jaamacadda Maandeeq taqura bixiso la yidhaahdo business intelligence and data science, oo runtii cahdigan maanta joogno waxyaabaha adduunyadu ay ku socoto ama ay higsanayso ka mida, oo aanan tijaabinay in bulshada la tuso, deedna arday badan ay kasoo jawaabeen. Sidoo kale waxaa ku jira ICT iyo economics. Sanadkana insha Allah waxaan isku daynaa inaan ballaadhino. Marka jaamacadka ahaan waa intaas. Marka taa laga yimaado, arrinta caawa halkan u fadhinaa waa tababarkii saan sheegay jaamacaddu ay u bixisay macallimiinta dugsiyada Hargeysa. Hase ahaatee waxaan ku rajo weynahay inaan dalkana gaadhsiino oo degmooyinka gobolka Maroodijeex gaadhsiino, hadan gobollada gobolka u dhow gaadhsiino, oo cid kastaaba ay noqoto inay ka faa'iidaysato. Waana qayb ka mida waxyaabaha loo yaqaano community service. Waayo jaamacaddu saddex wax bay abuuran yihiin: waa inay aqoon bixiso, waa inay cilmi baadhis samayso oo ay aqoon soo saarto, iyo inay aqoonta lafteeda dabaqdo oo bulshada ku celiso oo ay tijaabiso ama bulshada uga faa'iidayso. Marka tababarkan caawa halkan u fadhinaa waa qayb ka mid ah adeegga bulshada jaamacaddu u bixinayso.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan inaynu fadhino xafladda lagu soo afmeerayo tababar waxbarasho oo u socday 240 macallin oo runtii ay jaamacaddu fursad u siisay inay aqoontooda ay sii kordhiyaan. Waana waxyaabaha runtii aynu tabayno. Wax dhigistu, teaching as a profession, runtii maaha wax dee meel taagan, laakiin waa wax dynamic ah oo soconaya oo mar walba tacliinta challenges baa ku soo kordhaya, waxaa imanaya habab cusub oo wax loo dhigo.
Maaha wax dhigista, wax dhigashadu ama wax dhigista lafteedu maaragtay wax meel uun taagnaanayo, oo qofku waa inuu la socdaa isbeddelada iyo tadawuraadka ay tacliintu runtii samaynayso. Tababarada noocan oo kale ah ee jaamacadda Maandeeq ay inoo soo agaasintay, runtiina aan ku dhiiri gelinayo jaamacadaha dalkuna in ay maaragtay kaga daydaan oo tusaalaha wanaagsan runtii ay kaga daydaan, oo macallimiinta la siiyo in service training iyagoo shaqadii ku jira inay aqoontoodii kobcin karaan oy kordhin karaan. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Run ahaantii farxad bay noo tahay 240 macallin. Horta anagu markii hore aanu dee xayeysiinaynay fursaddan tababarka macallinimo, waxaanu filaynay 30 macallin iyo 40 inaanay ka badan, waayo capacity jaamacaddu waa jaamacad cusub. Waxay imika ku jirtaa hal campus. Hoolka jaamacaddu aad uma sii weynaa, ilaa 50 qof uu qaadi karaa. Marka waxaanu filaynay dee in intaan laegay inuu soo apply gareeyaan. Waxaana marka u horreysay dee aanu dareennay baahida loo qabo tababar macallimiin in la helo, waayo waxaanu ka weynay dalka cid u xil saaran, ama dee wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd in ay budget iyo miisaaniyad ugu tala gasho tababarka macallimiinta sida dee adduunyada kale. Macallinka aqoontiisa wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo mar walba, inay la jaan qaaddo waaqica rasmiga ee jira. 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor qaabkay waxbarashada loo dhigayay sida maanta loo dhigaya way kala duwantay. Deegaankii baa kala duwan, ardaygii baan ardaygii 20 sano ka hor dee dhiganayay ahayn, technologygii baan kii xilligaa la isticmaalayay ahayn, dhinac kastay noq siyaasadda ayaantii markii hore socotay saa u socotay ahayn. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin isbeddelka in lala jaan qaado. Dunida casriga ah maanta ee tartamaysaa waxay ku tartamaysaa waa aqoonta casriga ah.
Waxaynu u mahadnaqaynaa jaamacadda Maandeeq University oo run ahaantii garatay wax waddanka intiisa badan ay ku yar tahay. Macallimiinta runtii tirada leh, waxyaabaha aadkaan anuu la yaabo waxaa ka mid ah maalintii ugu horreysaan arkay iclaamka jaamacadda soo jeedisay, waxaan arkay bilaashna inay tahay, shahaadaduna bilaash tahay, xitaa xaflad lagu darayo. Runtii waan Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu wanaagsan qofka dadka wax taraa.
Markaynu nahay macallin ama dadka aynu wax u dhigayno, ummaddan aynu wax u dhigaynaa, ummadihii hore saan maanta hore idiin sheegay, dadkii berigii hore wax loo dhigi jiray maaha, waa dad kale weeye, ummad kale weeye. Dadkii berigii hore wax loo dhigi jiray, beriga annagu aanu wax baran jirnay, inkastoo weynaan ku bilaabay baasha anugusan horeba idinku sheegay, berigii waxa dad wax dhegaystay ahaan jireenoo macallinka ixtiraamo, iyaga lama aamusiin jirine, macallinkunbaa hadli jiray. Laakiin dadkan imanka wax dhiganaya waa dad kaaga baahan mar inaad aamusiiso, marna inaad iyaga wax u dhigto. Maalin dhawat waxaa soo maray macallin galaas ku jira, saasaan u hormarnay aniga macallin kale. Dabeedna wuxuu yidhi, waar meedun aamusi, waar meedun aamusi buu yidhi, mise haddaa aamusi weydaan halkaasaan iskaga joojiya. Say dhaheen halkaa iskaga jooji.
Ilaahay baa mahad leh, runtii mahadoo dhan rabbigeen baa leh. Mar labaadkana jaamacadda Maandeeq oo runtii tababarkaa qiimaha badan fulisay, iyaguna waa mahadsan yihiin. Macallimiinta u dhabar adeegay ee tababarka qaatayna aad ba u mahadsan yihiin. Xilli baa la joogaa, aniguna safar baan ka soo galay. Waxaan jeclaystay inaan saddex erey ku soo ururiyo. Mid maan filayno macallimiin intaa in leeg oo weliba dhallinyaro badan maan filayn. Odayaashii gaboobay ee herye ka dhigeen noocaygii baan filayey, laakiin waa farxad. Fiilka macallimayna dhallinyaro soo gasho aad bay muhiim u tahay, weliba gabdhana ku jiraan. Qodobkaasi waa qodob oo aad baan ugu farxay runtiina. Waxaan leeyahay waa mihnad qiimo badan, waynu ka hadli doonnaa. Laakiin macallinow, qodobkii Siciid Faarax sheegayey, ma ku meel gaadh baayoo waxbaad ku sugaysaa macallimada mise macallin baa ti horta? Haddaad macallimada laabta u sii daysay waad ka midho keenaysaa. Haddaad laakiin ku sugayso shirkadaha iyo hay'adaha iyo marka hore failure baa tahay, markaasaad fashilantahay, hore uga bax.
Kolley dhammaanteen macallimiin baynu nahay, arday kala duwan, guryo kala duwan ka soo baxdayna waxu dhignaa. Kolley markuu macallinku macallin yahay, inuu ardaygu ku daydo uu hormuud u noqdaa qurux badan. Kolley macallimiinta iyagii baa social mediaha ku dhex isticmaasha galaasyada.
Iyo fasalladii ardayda wax ugu dhigaan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fasalada wax u dhigaysaan amba ardayda kala duwan aad wax u dhigaysaan, social media aad ku dhex isticmaalaysaan galaasyada dhexdeeda aad joojisaan, si ardayda ay idinku daydaan, hormuudna aad ugu noqotaan. Kolley anigu ardayad baan ahay, dhinacna maclimad baan ka ahay, alxamdulilah. Macallimiintii tababarada bixisay waxaan ka faa'iiday sida galaasyada loo maamulo, idinkuna inaad ka faa'iideen baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Aynu dabaqno casharadii la idinoo dhigay markaynu ku noqonno iskuuladeennii iyo galaasyadaynu wuxuu dhigaynay biidmi tabaaraka araxmaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa maamuliinta jaamacadda Maandeeq. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarada kala duwanna siisay. Jasaakum Allahu khayran axsana jazaak baan idin leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii sharafta badnayd ee bixinaya tababarkan macallimiinta loo qabtay. Waxaanu qaadanay shan course oo ay bixiyeen runtii macallimiin ah labeyntii bulshada. Dhammaantood waxaan leenahay jaza Allahu cana khayr aljaza. Waxaan kaloo idin mahadnaqaynaa, walaalayaal, jaamacadda Maandeeq maamulkeeda iyo howlwadeenadeena. Dhammaantood waynu mahadnaqaynaa, iyagoo hormuud ka ahaa waxa weeyaan qabsoomidda barnaamijkan tababarka macallimiinta.
Waxaan u baarigayaa macallimiinta, waxaan kalaan u baarigayaa jaamacadda cusub ee Maandeeq oo iyadana halkaa aan brochure-keedii ku akhriyay oo waxyaabo badan inoo soo kordhisay, xaafad ahaanna dee waxbarashadii inoo soo dhoweysay oo ay adkayd markii hore in dee meelo fogfog waxbarashada loo tegi jiray. Taasina dee in aada looga faa'iidaysto waxbarashada la daadejiyey iyada laftigeedana jaamacaduhu inay goobahan iyo ereyadan oo aan jaamacadu ku badnaan jirnayn jaamacadda Maandeeq laga furay laftigeedu waa hiil weyn. Dhallinyarada aasaastayna taariikhda ayaa qori doonta.
Anigu lawyer baan ahay, fieldka lawgaan bartay muddo badanoo hore. Wasaaradda cadaaladdana waan joogaayo ka shaqaysa arrimaha shuruucda. Markaa jaamacadda iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay isla qaban karaan inaanu maamulka jaamacadda la fadhiisanno oonu ka caawino wixii baahi ay ka qabaan xagga wasaaradda cadaaladda. Waxaan kaloon iyana maaragtay doonayaa inaan volunteer gareeyo haddii ay jirto kuliyad lagu barto shuruucda ama shareeca wal qaanuun ama faculty of law, inaan iyagana ka mid noqon karo macallimiinta contribute garaynaysa iyadana. Taasina maaragtay iyadana waa waajibi saaran, maadaama macallimiinta iyo maamulka jaamacaddu intaasoo dhan volunteer ay ku soo qabteen. Waxaa kaloon iyadana aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta tababaraysay oo iyaga laftoodu rag badankooda aan garanayo oo iyaguna muddo badan fieldka waxbarashada ku jiray. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa casharkaa faraha badan leed qaadateen ee mutadawacnimada aad ku qaadateen inay idinkuna sii gudbisaan.
Halkan waxaan rabaa inaan macallimiinta aan fariin yar halkan uga sheego. Macallimiintu, anigu waxaan aaminsanahay macallinka jaamacadda waxaa ka muhiimsan macallinka dugsiga sare dhigaya iyo dugsiga hoose dhexe dhigaya. Sababtu waxa weeye, haddii ardayga base-ka laga soo dhiso oo halka hoose laga soo dhiso, isagoo dhisan uu jaamacadda imaado, arday fiican baa soo bixi karaya. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin oo mas'uuliyad weyn oo waddankana ay idinka saaran tahay inaad iska xil saartaan ardayda wax u dhigaysaan. Sidaa hadda macallinkaasi markii dhawaad sheegay kaftanka badnaa, mid baan ku raacsanahayoo waxaa jira dabeecad qof walba, family walba, guri walba, arday walba guri buu ka soo toosaa, isku wada mid maaha. Sidaa uu sheegayey, qaar waalwaalan baa laydiin keeni karayaa. Iska daa ardaye, anu imika waxaan aaminsanahay afartii qof ee Somaliland meel wada socdaaba mid baa waalan oo aad u haysataa inuu dhar xidhan yaho, caadi yahay. Normally way wada waalan yihiin, anaa kuu sheegaya. Sababtuna wax kale maaha, iminka adigoo gurigaaga iska jooga oo mobilkaaga iska jiro, qolkaagii hurdada iska jiifa ama nabadgelyo ku jooga ayaa Facebookaada wax lagu soo qoray, waad cadhooto. Nin Canada ama Maraykan joogaa wax soo qoray, adigoo qolkaaga joogu ayuu kaa cadhaysiiyey. Miyaad fiyowdahay markaa?
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qaybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.